Heshee maciishada lagu dalacay.
Hadday dadku doonayaan Somaliland jooga in loo caddeeyana, proofka waa laydin hordhigi oo media waa idin hordhigayaan, sababtoo ah international communitygu maalintii dhaweeday waxaa yimid United Nationka ninkii ka socday Muuse Biixi uu la fadhiistay, cid walbana way og tahay. Marka yaynaan illusionkan iska yacnihii qabiil ma noqdo qaran, qabiil ma noqdo dowlad. Illusionkan wareegaya ee ah waxaan jirin oon dowlad ahayn oo meel laga ictiraafsan yahay jirin, dadka loogu sheekaynayo had iyo jeer sacabtubkan sidii carruurta, yacni marka ilmaha yar wax la siinayo ee la rabo in nacnac la siiyo, kol saasa waxaan dadka lagu wareeriyey ee aanay adduunkiina ictiraafin, adduunkiina meel gali jirin, waxaanu leenahay dadka ha laga daayo.
Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xasuuqii ka dhacay goboladaas inuu apology ka bixiyo. Arrintaas arrin aad aada u wanaagsan bay ahayd. Annagu haddaan nahay gobollada SSC waan soo dhaweyneynaa, Awdala sidoo kale way nala soo dhaweyneysaa.
Wax cad oo markhaati ah oo la hayo oo dadkii aabihii la dilay, walaalkii la dilay, ina adeerkii la dilay, inaad meel isla taagto waxa suuqii ma dhacayo. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, ma shaydaan baa dadka laayay? Haddaanay jabhaddu laynin SNM, ma shaydaan baa dadka laayay?
Ma ahayn dowladdii keliya waxaa tacadiga geystay. Waxaa jiray ururo hubaysnaa oo SNM ay ka mid ahayd ama uguba horreysaba SNM oo xasuuq badan geystay oo gobollada waqooyi xasuuq badan ka geystay, oo gobollada SSC iyo kuwan beesha dhexe ee muxuu ahay ay degaan iyo ilaa Awdal State xasuuq badan baahsan oo muddo dheer weliba socday, muddo dheer socday intii dowladdu aysan dhicin ka hor. Ummad fara badan oo cid walba leh, oo caruur leh, oo maata leh, oo dumar leh, oo aqoonyahan leh, oo culimo leh, oo cid walba leh, bal u yaraan sida madaxweynuhu hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dhiiraday inuu apology ka bixiyo, war u yaraan idinkuna bal apology ka bixiya, wixii dambe xisaabana ha la isugu yimaado.
Waxaynu ogeyn dad badan oo Somaliland joogay uu ka mid ahaa Coldoon, wixii lagu xidhay Farmaajo ja ii geeya bay ahayd. Nimco Qorane waxa ay ka mid ahayd dadkii Farmaajo loo haystay bay ka mid ahayd, iyo dad kaleoo fara badan. Marka isagoo dad lagu xidhxidhay Hargeysa Farmaajo ii geeya, Muuse Biixi isagu inuu yidhaha Farmaajo ii geeya, isaga laftiisii baa keenay, isagii baa yidhi Farmaajo aniga ii geeya. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan madaxweyne maaha, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Somaliland. Waxay ka mid tahay maamulada ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta marka u horeysa Somaliland goboladaasi way ahaan jireen oo waanu ku celcelinaa mar walba social mediaha iyo meel walba iyo newska waa laga sheegaa, waana la ogyahay. Goboladaasi de waa goboladii la isku oran jiray muxuu ahaye British Somaliland Protectorate la oran isku oran jiray. Maamul iyaga ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin ma jirto, waynu ku celcelinaa haddana waan ku celinaa, maamul ay leeyihiin oo ka dhexeeyaana ma jiro. SNM-na waxa ay dhoodhoobatay dee waa SNM, oo dee waaba SNM waxaas ka cad weeye, iyada iyo wixii uun groupkeeda oo baa maarata meesha wax ka dhoodhoobtay. Nin walbana gurigiisa waxaa xaaqanaya. Annaguba hadda dee maamul baanu samaysanaynaa oo aanu SSC noo soo socda, Awdal Statena waa maamul jira.
Dadkani macalusha iyo duruufuhu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu dalacay. Dadkani macalusha iyo.
Ku habsadee shacabkan dooxatadu heshe heshe maciishada lagu dalacay. Baldayay dadkayow maqan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hadalkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u jeediyey gobolada waqooyi. Waxaana kale oo barnaamijkeena aan kaga hadli doonaa Muuse Biixi muxuu weli uga gambanayaa in uu ka hadlo wixii uu Farmaajo kala hadlay markii uu ugu tegay magaalada Addis Ababa. Barnaamijkeenan gaarka ah waxaanu kaloo diiradda ku saari doonaa, hadduu Eebaweyne raalli ka ahaado, sidee ayay siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland u arkaan kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afka SSC iyo sidoo kale Xaamud oo isna ku hadlaya afka Awdal State. Ugu horeyn martida ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka.
Alxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, huma maa bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka caawa daawanaya, waxaa barnaamijka caawa halkan fadhiya anoo ku hadlaya magaca Awdal State iyo midigtayda uu fadhiyo walaalkii Cabdiraxmaan oo ku hadlaya SEC. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya, mawduuca walaalayaalan ka hadlaynaa wuxuu yahay caawa marka hore khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Axmed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khudbaddaas oo uu kaga hadlay arrimo aad iyo aad u muhiimah iyo wakhtigii loo baahnaa. Walaalayaal, diinta Islaamku waxay ka hadashaa masaalixda dadka. Waxaa jira oo aayad qura Ilaahay noogu sheegay, saddex kulan ayaa ugu khayr badan buu Ilaahay yidhi. Waa idin wada taqaanaan aayadda: laa khayra fii kathiirin min najwa oo amara bisadaqatin oo macruuf oo islaaxu bayna annaas. Ibnu Cabaas aayaddaa markuu fasirayo wuxuu yidhi saddex kulan ayaa ugu khayr badan oo meel la yskugu yimaado ama shir la yskugu yimaado, meel dadka xumaanta laga reebayo oo wanaagga la farayo, iyo sadaqada oo dadka la farayo, iyo islaaxu bayna annaas, dadka oo la heshiisiinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay, uu ka hadlay in la iscafiyo dhibtii Soomaali dhammaanteed soo gaadhay. Wuxuuna gaar uga hadlay uu apology wanaagsan siiyey gobollada waqooyiga oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhibaato u geysatay. Waxa kaloo khudbaddiisa ku jirtay madaxweynaha in uu yidhi dadkii iyaguna markaa jabhadaha ahaa sida SNMta ee uu horjoogaha u yahay Muuse Biixi in ay iyaguna la yimaadaan apology sidaasoo kale ah. Haddaba khudbadaasi oo waxyaalo fara badan taabanaysay ayaa waxaan anigoo ku hadlayay magaca Awdal State aanu faahfaahin doonaa iyo walaalkay Cabdiraxmaan oo midigtayda fadhiya oo isna ka socda gobolada SEC.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamaynaa oo aanu maaragtay salaan diiran ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abshir Kooreye. Dhinacaygana siduu sheegay waxaa fadhiya Xaamid oo ku hadlaya afka Awdal State, anna waxaan ku hadlayaa afka SSC, gobolada SSC. Waxaan maanta halkan isugu nimi waxaa weeye waxyaalo naga wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo annaga iskara fadhida naga dhexeeya, iyo waxyaalo noo kala gooniyaba inaanu aragtidayada iyo reactionka ummadayada aanu kula la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu horeysiinaynaa ama anigu ugu horeysiinayaa madax khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey, muxuu ahaayey, shirkii la isugu yimi garsoorka lagu gorfeynaya arrimaha garsoorka ee muxuaha ka dhacay Muqdisho. Hadal uu ka jeediyey kelmado ku jiray oo aada u qiimo badnaa baan rabnaa inaanu reactionka ama waxa ay ka qabaan ummadayadu inaanu anagoo afkeeda ku hadlayna inaanu halka ka nidhaahno. Awalan, khudbaddu khudbad dheer bay ahayd, meelo badan taabanaysa, laakiin waxaanu kasoo qaadan doonaa Waxyaalaha uun taabanaya gobolladan waqooyi uu kaga hadlay oo ahayd xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ay ka geysatay gobollada waqooyi, isagoo madaxweynihii maaragtay ugu korreeyey, ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed oo kursiga ugu sarreeyey fadhiya oo matalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inuu ku dhiiraday maanta si cad inuu xasuuqii ka dhacay gobolladaas inuu apology ka bixiyo. Arrintaas arrin aad aada wanaagsan bay ahayd. Annagu haddaan nahay gobollada SSC waanu soo dhaweyneynaa, Awdala sidoo kale way nala soo dhaweyneysaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaanu jecelnahay sidoo kale inay soo dhaweeyaan. Sababtuna waxa weeye ummaddu haddii aynan wax isu qirin oo muxuu ahaye markii tacaddi dhaco, dadku waxa waaye malaa'ig ma aha, qaladaad wuu dhacayaa oo intaa dagaalada Soomaalidu intaa waa soo dilaysa, weligeed waa soo dili jirtay. Laakiin haddii wax laysu qiro, macnaheedu waxa weeye aan wadahadal, aan heshiino. Wadahadalka iyo heshiiska waxaa ugu horreeya bal marka horeysa in la iscafiyo. Cafisku wuxuu isku soo dhaweeyaa dadku isku soo dhaweeyaa. Tallaabadii kale ee la qaadayo, haddii ay tahay in xaq la kala qaato, haddii ay tahay muxuu ahaay in cid maxkamad loo soo taago wixii dembiyada geystay, iyana waa tallaabooyin kale oo uun kasii dambayn doona. Laakiin marka ugu horeysa in la iscafiyo waxna la isu qiraayo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Madaxweynuhuna waa ku dhiiraday, madaxweynayaal ka horreeyey oo soo maray kuma dhiiran. Waa madaxweynihii ugu horreeyey intii hadda marka laga soo bilaabo ilaa dowladdii muxuu aha Cali Mahdi laga soo bilaabo, waa madaxweynihii ugu horreeyey ku dhiirada in uu yidhaaho meesha wixii ka dhacay waanu ka raali gelinaynaa. Arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah gobolladana, aad baan uga soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay, ma ahayn dowladdii keliya waxa tacadiga geystay, waxaa jiray ururo hubaysnaa oo SNM ay ka mid ahayd ama uguba horreysaba SNM oo xasuuq badan geystay oo gobollada waqooyi xasuuq badan ka geystay, oo gobollada SSC iyo kuwan beesha dhexe ee muxuu ahay ay degaan iyo ilaa Awdal State xasuuq badan baahsan oo muddo dheer weliba socday, muddo dheer socday intii dowladdu aysan dhicin ka hor. Ummad fara badan oo cid walba leh, oo caruur leh, oo maata leh, oo dumar leh, oo aqoon-yahan leh, oo culimo leh, oo cid walba leh lagu xasuuqay, inay iyaguna dhankooda ay soo dhawaadaan kuna dhiiradaan inay bal at least horta u yaraan, waa meesha ugu hooseysa weeye inuu qofku yidhaaho wax u qiro oo yidhaaho war waxaas way dhaceen, raaligelin baan ka bixinaya. Wixii kale markaasaa xal loo heli karaa, waddo ay furmi kartaa. Marka waxaan leenahay raggii geystay SNM ahaa oo haddana weli nool oo rag badan oo ka mid yahay nool yihiin, oo uu ka mid yahay hogaamiyaha hadda maamulka SNM uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay, oo weliba number one ka yahay, oo raggii magacyada kula baxay ee mujaahidiinta kula baxay dadkii masaakiinta ay lahaayeen. Nimanka waxaan leenahay kusoo dhawaada idinkuna inaad apology ka bixisaan. Bal wixii kale xala intaan laba gaarinba xal kale wuu imaan doonaa, bal in wax laysu qiro oo raggaa SNM ee mujaahidiinta ula baxay ummaddii ay xasuuqeen iyaguna inay qirtaan. Waxaa la aaminsan yahay tacadigii ka dhacay halkaas goboladaas waqooyi ka dhacay ee dowladdii Siyaad Barre ka geysatay, ka SNM geysatay inuu afar jibaarna uu ka badan yahay sida xaqiiqdu tahay wey. Xasuuqoodu wax mar dhacay ma ahayn. Dowladdii Siyaad Barre marar kooban bay duqaymo geysato, dad xasuuqday, haa waa sax, oo dad badan waa ku dhinteen, laakiin ka SNM wuxuu ahaa mid sanado badan, 20 sano muddo gaaraysa ama ku dhow dhowr iyo toban sano baa maalin walba xasuuqu dhacayo ay wadeen. Cidima tilmaanto, magacyayna kula baxeen, waa libaaxiyo, iyagoo libaaxyo ay la fadhiyaan. Marka waxaan leenahay war arrintaas ha laga soo dhowaado oo bal u yaraan sida madaxweynuhu hadda madaxweynaha Soomaaliya uu ugu dhiiraday inuu apology ka bixiyo, war u yaraan idinkuna bal apology ka bixiya, wixii dambe xisaabana ha la isugu yimaado. Barnaamijku wuu inoo socon doonaa, waxyaalo kale oo aan kaga hadli doonaana wuu jiri doonaa. Marka walaalkay baan dib ugu celinaya. Asalaamu calaykum.
Weli annagoo barnaamijkii ku dhex jirna, waxa aan wax yar ka hadlayaa arrintii ku saabsanayd xasuuqa ay geysteen gobollada SCC iyo Awdal iyo Salal iyo Gabiley jabhadda SNM. Waxa aan rabaa, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya khudbaddii ujeediye ay ku jirtay kuwii iyaguna hubaysnaa in iyaga laftooda laga rabo apology. Waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanayaan oo ku hadlaya magaca Awdal State, maanta oo madaxweynuhu khudbad jeediyey waxaa Hargeysa ka hadlay dad kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyadoo lagu wareysanayo isagoo Dubay jooga oo la weydiiyey xasuuqii, ayuu wuxuu yidhi jabhadda SNM waxna may xasuuqina, waxay ahayd xaqudirir. Waxaan rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya marka inaan u sharxo Faysal Cali Waraabe marka uu jawaabta bixinayo waxba may xasuuqin.
Walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaanu sheego, qofka muslimkii marka uu shacabka la hadlayo waxa wanaagsan in uu runta ku hadlo, sababtoo ah qofka muslimkii, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, bakhayl uu noqon karaa, fulana wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Wax cad oo markhaati ah oo la hayo oo dadkii aabihii la dilay, walaalkii la dilay, ina adeerkii la dilay, inaad meel isla taagto waxa suuqii ma dhacayo. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, ma shaydaan baa dadka laayay? Haddaanay jabhaddu leynin SNM, ma shaydaan baa dadka laayay? Sababtaanu leenahayna waxa weeye, hadalkii madaxweynaha ka soo yeedhay, dadku dhibaata way dhici kartaa, waa la isdili karaa, laakiin waa la heshiin karaa. Wixii lagu heshiiyey markaa waxaan rabnaa, Borama waa la isugu yimid, heshiis baa ka dhacay. Heshiiskii wixii lagu heshiiyey in la fuliyey soo maaha? Waxaan markaa leeyahay dadka ay dhegaysanaya, waxaan rabaa shacabka, anoo ku hadlaya magaca Awdal State, marka aan ka hadlayno jabhadda SNM, waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanayo inaan mid idiin sheego oo ku saabsan. Horta reer Isaaq layidhaha anagu lama hadlayno, dadku inay ogaadaan wey. Reer Isaaq layidhaha ma la hadlayo, walaalkii Cabdiraxmaanna lama hadlayo. Waxaanu la hadlaynaa jabhad dad xasuuq u geysatay oo dhibaato u geysatay oo barakac u geysatay, isla markaana iyagu iska dhigaya inay hero yihiin oo iyagu yihiin mujaahidiin, kuwii ay laayna ayna ahayn, kuwii ay laayeenna aynay ahayn waxba ka soo qaad. Sababtoo ah qofka muslimkii qofka muslimkaa dilkiisa kuma noqdo mujaahid. Qofka muslimkaa dilkiisa waxaa lagu tilmaamaa fidno, qofkaasi waa fataan bay culimmadu yidhahdaan. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan dhegaysanaya ama barnaamijkan daawanaya caawa inaan u sharxo xasuuqii ka dhacay gobolladaas SCC iyo xasuuqii ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waxaa markhaati madoona dadkiibaa nool. Waxaanu haynaa evidence-kii oo cad oo aanu u keeni karno marka ay timaado la xisaabtan. Haddaba waxaan rabaa khudbaddii madaxweynaha anigoo ka faa'iidaysanaya, waxa aan madaxweynaha iyo caalamka intiisa kale, weliba hay'adaha adduunka ee danaynaya maslaxadda Soomaalida, in marka la wada hadlayo ee laga hadlayo Soomaalida dhexdeeda heshiisiinteeda, in marka loo yeedhayo Somaliland laga hadlayo, in loo yeedho SCC iyo Awdal State oo ay soo fadhiistaan meesha. Sababtoo ah marka meel la garnaqayo waa in dadkii loo garnaqaya ay yihiin dad iyagii meeshii taagan, si markaa ay dadku u fahmaan oo ay waxaan laga hadlayo ay noqoto wax cadaalad ku salaysan. Waxaan ku jawaabayaa su'aashii ugu dambeysay ee ahayd, madaxweynaha maamulka Somaliland horjaagihiisu miyuu la kulmay madaxda Afrikaanka iyo madaxdii kale ee kasoo qayb galay shirka African Unionka? Jawaabtu waa maya. Waxaynu ogeyn dad badan oo Somaliland joogay uu ka mid ahaa Coldoon, wixii lagu xidhay Farmaajo ii geeya bay ahayd. Nimco Qorane waxa ay ka mid ahayd dadkii Farmaajo loo haystay bay ka mid ahayd, iyo dad kale oo fara badan. Marka isagoo dad lagu xidhxidhay Hargeysa Farmaajo ii geeya, Muuse Biixi isagu inuu yidhaha Farmaajo ii geeya, isaga laftiisii baa keenay, isagii baa yidhi Farmaajo aniga ii geeya. Marka waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, madaxweyne maaha, waa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Somaliland. Waxay ka mid tahay maamulada ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hadday dadku doonayaan Somaliland jooga in loo caddeeyana, proofka waa laydin hordhigi oo media waa idin hordhigayaan. Sababtoo ah international communitygu maalintii dhaweeday waxaa yimid United Nationka ninkii ka socday, Muuse Biixi uu la fadhiistay, cid walbana way og tahay. Marka yaynaan illusionkan iska, yacnihii qabiil ma noqdo qaran, qabiil ma noqdo dowlad. Illusionkan wareegaya ee ah waxaan jirin oon dowlad ahayn oo meel laga ictiraafsan yahay jirin, dadka loogu sheekaynayo had iyo jeer sacabtubkan sidii carruurta, yacni marka ilmaha yar wax la siinayo ee la rabo in nacnac la siiyo, kol saasa kol saasa, waxaan dadka lagu wareeriyey ee aanay adduunkiina ictiraafin, adduunkiina meel ogoli jirin. Waxaanu leenahay dadka ha laga daayo beentan faraha badan leh ee madaxda maamulka Somaliland sheegayaanna waa inay joojiyaan. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijku waa inoo socdaa. Waxaan rabaa laba qodob oo kale aan rabaa inaan halkan oo baaqa inaan ka diro, anigoo ku hadlaya Afka muxuu ahaa gobollada SSC, jaaliyadda halkan ka degan magaalada Toronto, waxaan rabay inaan baaq halkan uga diro ah. Baryahan waxaa jiray hawl loogu jiro in gobollada SSC oo dhib badan ka jiro intii burburkii dhacay Soomaaliya 1991kii, aada moodo inay iyagu dhibkii dhaxleen oo iyagu si gooniya uu maaragtay ugu habsaday, haddana weli sidii gacanta maaragtay ay ugula jiraan dhibaatadii. Laba maamul oo aan midna maaragtay dantooda wadin ay dhinacyada haystaan xagxaganayaan, dibudhac weyn iyo dhib badan ka jiro. Baryahan dadaal waxaa loogu jiray in maamul loo sameeyo oo gobolladaasi ay maamul samaystaan. Arrintaasi way socotaa. Waxaan ku baraarujinaynaa oo baaq ugu diraynaa dadka haddaan nahay jaaliyadda halkan degan, ummadda gobollada u dhashay, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay soo dhoweeyaan muxuu ahay maamulkaas. Wuuna socdaa, hawshiisana way socotaa. Insha Allah biidnillahi kariim waana laga bixi doonaa dhibaatada iyo mashaakilka lagu jiro. Inay maaragtay u diyaar garoobaan soona dhoweeyaan maamulkaas. Dad badan oo aan jeclaysanayn oo hareeraha idinku xerxerayna waa jira oo iyagu danahooda fushanaya, idinka aan dantiina wadin. Maanta isku tashi baa la wadaa, inay isku tashataan si aad dhibka uga baxdaan, si aad ummaddiina maaragtay iyo ilmihiina aad mustaqbal ugu samaysaan. Dal weyn baad degantihiin, dhaqaale laydima kama badna, dad laydi kama badna, dhul laydi kama weyna, dekadidii baad leedihiin, eerboryadii baad leedihiin, inta cid waliba leedahay baad leedihiin. Soomaaliya waxay noqotay federal bay noqotay. Federal systemkana waxa weeye nin walba weelkii uu la yimaadaa wax loogu shubaa. Weelkiina waa maran yahay, wuuna fooraraa. Waxaa la rabaa inaad weelkiina aad la timaadaan. Haddii kale cidi waxba isiin mayso. Ninaan hadlin habartiin wax ma siiso. Muxuu ahaaye, cid idin maqan oo maanta idin maqan ma jirto. Wax walba gacantiina ay ku jiraan. Mid federaal jiro oo baarlamaan jira iyo mid maamulada hareeraha idinka xiga jira, midna waxa idinkuma maqnaa. Idinkay tahay inaad isku tashataan. Marka waxaa laidinka rabaa, anigu aan idinku baaqayaa, haddaan nahay jaaliyadda afkeeda aan ku hadlaya, idinku baaqayaa in aad muxuu ahaaye isku tashigaas aad u istaagtaan oo aad u midowdaan, dantiina aad u midowdaan. Reer walba gurigiisa waxaa xaaqdo hagaajisanayaa oo muxuu ahaaye rinjiyanayaa. Inaad guryihiina hagaajisataan oo rinjiyataan idinkoona cidna idinka wakiilahayn oo idinku isku tashanaya. Arrintaa waxaan rabaa inaan baaq dheer aan ugu dirno haddaan nahay jaaliyadda halkan gobollada SSC, inaan baaq dheer ugu dirno inay isku tashigaas u istaagaan. Arrinta labaad oo aan rabo inaan baaq ugu diraa waxaa weeye, beri dhaweyd rag baa lagu laayay meesha la yidhaaho Madheera lixa. Haddana waxaan maqlaynaa kuwo kalaa soo socda. Raggaasi qayb badan oo ka mid ihi kuwii horena waxay kaga jirtay, qayb badan oo ka mid ihina ay hadda ka mid tahay kuwa lasoo wado gobolladaas SSC. Dadkaasi cadaalad ma helin cid ay yihiinba, ama gobollada waqooyiga ee beesha dhexe degto ama Awdal State ama SSC, meesha doonanba ha ka soo jeedaane, dadkaasi dad cadaalad helay ma aha. Cadaaladdana qofku wuxuu ku helaa markii meel cadaaladi ka jirto uu joogo buu cadaalad helaa. Meel musuqii iyo muxuu ahaayey cadaalad darradii ay buux dhaafisay, waxa weeye qofna cadaalad kuma helayo. Waa la iska ogyahay meesha cadaaladi kama jirto. Raggii horena cadaalad baa lagu laayay, kuwo kale oo sidaas oo kale haddeerto ay ku socotaana waa jirtaa. Waxaan rabaa iyadana inaan baaq uga diro inaan idhaaho, war raggaa kale ee la laynaya ee tiirka la geenaya ee aan cadaaladda helin, iyagana in loo istaago, si cod dheer leh loogu istaago. Hay'adahan yidhaaha waxbaanu xaquuq ilaalinaa ee Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo iyagana waxaanu fariimo ugu diraynaa, war dadka halkaa lagu xasuuqayaan cadaaladda helin in hoos loo fiiriyo oo maaragtay arrimahooda lala socdo. Si gooniyana gobollada SSC dadka halkaa kaga xiran lagu iloobay aan cadaaladana helin ee sida muxuu aha qabyaaladaysanaya xun loola dhaqmayo, ee maalinba nin iska qalanayo, ee dadkoodii loo diiday inay arkaan, oo dadkoodii in loo diiday inay waxa lagu xukumayo iyo meesha lasoo taagaya inay ka qayb galaan, inay ka mid ahaadaan. Waxaan leeyahay dadkaas si hoose ha loola socdo, muxuu ahaaye ha laga warhayo. Kuwo badan oo aan la ogeyn baa jira oo ku jira meeshaas. Maalin hore nin baa kaga jiray reeraha qaybtood, muxuu ahaaye gobollada SSC dega. Ninkaas bar dambe oo aad bulshadu ay isla dhex maraysay inuusan cadaalad helin baa jirtay. Laakiin waxay ahayd intuu noolaa in looga hadlo oo ummadda la wada gaarsiiyey ahayd. Haddana waxaan leenahay kuwo kale oo isagii oo kalea ku jira in maaragtay loo kaco oo ay maaragtay cadaalad inay helaan u yaraan in laga hadlo oo la tuso caalamka, la tuso meesha waxa ka socda baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaaho ninkii wiilkii hore dhintay isagu dhimay oo soo noolaan maayo, laakiin inaan labada reer ee reerna uu ka dhintay, Reerna ay wax hore tirsanayeen laleeyahay wax horaa ka maqnaa, inaysan dhib u keenin ay xalistaan. Soomaalidu wax waa kala dili jirtay oo aanay iyo dil iyo waa iska jiri jiray, laakiin dee meel waddo loo maray iyo xal si loo xalistaa jiri jiray. Qofku saddex unbu dee cadaalad uun markuu helo saddex choice baa u furan. Qofkii haddaan waxba lagu helin, laguma helinba, isagu laguma helinba, laakiin markii lagu helo saddexda choice u filan waxa ugu u furan waxa weeye in la dilo oo la qisaaso, iyo in mag laga qaato, iyo in la iskaba cafiyo. Saddex waa u furan. Wiilkii hore wax cadaalad oo rasmi ah oo lasoo mariyey ama lagu helay ma jirin, laakiin hadda waxaan leenahay war arrimihii dib ha looga heshiiyo, dhib dambena yuusan keenin. Labadaa reerna maxaa sidii wax lagu xalisan jiray, kuwa dhintay hadda dhintay oo tage, si cadaaladii aynu geedka ku garnaqsan jiray ee culimadeedana aynu yeelan jirnay, waxaa weeye waddada hala maro, dhib kalena yuusan keenin. Intaasaan maaragtay baaqa aan diri lahaa.
Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, walaalayaal, cadaaladdu waa shay muhiima wey. Waxaa maalin dhaweyd hadlay culimada xumaan reebista iyo wanaag faridda ee gobolka Awdal, iyagoo baaq ka soo saaray guddoomiyaha gobolka Awdal diinta wacaayey. Waxaan rabaa markaa dadka, anigoo taageeraya culimada, walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkar", qofku xumaan hadduu arko waa inuu saddex ku dooriyo weeye. Marka hore awood inuu ku dooriyo weeye oo gacana, dabadeetana carabka ku dooriyo ama qalbiga ka naco. Haddaba waxaan rabaa, isagoo ninkaasi diinta islaamka caayay ayaa dowladda, anugu ma odhanayo, laakiin jabhadda SNM ee haysata gobollada waqooyiga maamulkeega waxa ay culimmada gobolka Awdal iyo Salal u soo bandhigeen, iyagoo markhaatiyadii haya ninkaa diinta caayay in sharciga la mariyo, ayaa waxaa magaalada Boorame yimiday wasiir ku-xigeenka daakhiliga. Wasiir ku-xigeenka daakhiligu isaga oo masaladaa ka hadlaya ayuu wuxuu fadeexadeeyey, uu ceeb usii geystay dadkii ahaa warathatul ambiyaa. Culimmadu waxa ay dhaxleen dhaxalkii nebiga sala Allahu caleyh wasalam cilmigiiya. Waa dadka marka ay dadku wareeraan ee ay wax ku dhacaan ee la isqabsado loola tago, ayuu wuxuu ku sheegay dad iska hadlay. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan dhegaysanaya ee aan rabo inaan u sheego maamulka sidaasa ee culimmadii ninkii diinta caayay ahayd in maxkamad la keeno oo uu booqdo wasiirka diinta iyo awqaaftu iyo madax kale ay tagaan baa dhagaha laga furtay, aan waxba laga soo qaadin. Ninkiina weli uu yahay nin gobolkii haysto oo jooga. Waxaan rabaa markaa, anigoo ku hadlaya magaca Awdal State, waxaan rabaa dadka gobollada ka soo jeeda Salal iyo Awdal, wax badan waxaan u malaynayaa inaydaan muddo maqal Awdal State. Waxaan idinku bishaaraynayaa Awdal State in ay soo socoto oo dhibadada loo adkaynayo oo uu noqon doono mid aynu dhammaanteen waxa aynu doonayno ah. Dadku hadduu haysto dhul iyo dad, maamul xora ayuu samaysan karaa. Innaga oo rabna inaynu ka duulo baahida aynu u qabno iyo dhibaatada iyo dulmiga hadda ay ku hayso jabhadda SNM dhulkeenna, waxa aan baaq halkan uga diraya dhammaan dadka barnaamijkan daawanaya ee kasoo jeeda gobollada Salal iyo Awdal inaydin arrintaas aydin garab istaagtaan oo aad ku caawisaan barnaamijyada aad maqli doontaan oo ay ugu horreyso iminka councilka loogu yeedhay ama committeega lagu magac daray Gallad. Ilaahay baa gallad leh. Committeegaasi wuxuu soo dharaandhirin doonaa, wuu soo baari doonaa, wuu waxyaalo badan la iman doonaa bulshada dhexdeeda, isagoo gobolladaasi ka tashanaya waxyaalaha ayahooga. Waxaan leeyahay marka dadka i dhegaysanaya, aan mar labaad ku celinaya, walaalayaal, xaqdarrada Ilaahay ma jecla. Dulmi fara badan baa soo dhacay. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin diiday shalay in lagu sameeyo tacaddi, in dib loo geysto. Maanta in ay tacadigii ay ku hayaan SCC iyo Awdal State iyo shacabka kale Gabooyo, oo aad arkayseen maalintii dhoweyd in xitaa dhibaato loo geystay afhayeenkii ururka Waddani. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan meeshan waxaa ka socda dulmi aada u weyn. Marka dulmigaasi waa in dhan laga wada maraa, xaqana loo istaagaa.
Anigu waxaan is leeyahay laba arrimood baa keenay. Waa kow, shacabka waxa weeye magacyaa loo kala bixiyey, waana la kala qoqobay. Sidaan mar hore barnaamijyo hore aan ka sheegayna, Niman siyaasiyiin isku sheegay oo dana gooniya fiirsanaya baa ummadda xerya xerya u kala dhigtay. Mid walba durbaan qabiilaysan oo reeraysan oo caatifadaysan buu dadkiisa u garaacday. Dhibkaasoo taagnaa waxaad moodaa inuu hadda dadku wax fahmeen oo ay dadku aad wax u fahmeen, inay xeryihii jabsadeen oo ay goosteen oo faraha ay ka baxeen, in dowladdii federaalka ahayd iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed fariimo badan iyo culays badan lagu saarayo inay arrimahan ka hadlaan si xal loo gaaro, maadaama dadku ay dad walaala yihiin, dad muslimiin ay yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin, dad isku wada qaraabo ay yihiin, dad kala maarmi kara aysan ay yihiin, dad aan kala maarmi karin ay yihiin, in sidii wixii midmadowahee jira iyadoo oo aan la fiirinayn arrimaha siyaasadda iyo arrimaha nimankan sida goonida ay maaragtay iyagu danahooda ugu fiirsanayan, iyadoon la fiirinayn in wixii jiraba, wuxuu yidhi dibiga gowrac weysha ku quusatee, in loo quusgooyaba oo la yidhaha war wixii yaraa ee dhacay, wixii yarihii dhacayna dad la laayay dee ma yarayna, wax weyn bay ahayd, uma oranayna wax yar bay ahayd wixii ka dhacay waqooyiga, ama dowladda Siyaad Barre ha geysato ama jamhadiiba ha geystaan, meesha tacadi badan baa ka geystay. Ma aha un halkaa keliya, xitaa koonfurta ka dhacdo dee waad ogtihiin, xasuuqa ugu badan iyo dilka ugu badani koonfur buu ka dhacay. Reeruhu waa la islaayay, birtaa lasoo aslay, wax haddeers haysto oo isu daba joogaana ma jirto. Waxaad moodaa keliya inay ku hartay uun gobollada waqooyi inay ku hartay. Marka waxaa dadkii dareen ka muujiyeen, waxaa la yidhi war sidii koonfurtaba haddeer cidma soo hadal qaato, arrimaha laga wada bogsay, maxaa loogu qaraabtaadoo looga dhigaa meel bar madow oo aan la taaban karin looga dhigaayo taabuya, waxaa lagu yidhaahaa afka qaraa taabu oo laba taabtaan, maxaa looga dhigaa in wixii dhacay laga hadlo oo wax laysu qiro oo apology la siiyo oo si dadku ay maaragtay furfurnaanshihii iyo walaaltinimadii iyo wax wada qaybsigii uu usoo baxo? Maxaa loo taaban waayo arrimaha loo taaban waayo? Culays saas oo kalihii inuu jiro. Waad ogtihiin gobollada waqooyi maalin walba waxaa tagaa dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd iyo ganacsatadii iyo culimadii, maalin walba la qulqulayaa, koonfur baa loo socdaa. Culays badan oo marka jira oo dadkii markay wax fahmeen, berigii hore waa laydin laayay, waa lagu xasuuqay, aabbaha baa la dilay, hooyadaa baa la dilay, loogu sheekayn jiray. Laakiin haddii la dilay dee dhinta kuwa soo noqon maayaan, laakiin kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa hadda soconaya yaryada dhashay iyo dhallinyarada hadda in mustaqbal xun loo jiido, mugdiyo madowa, arrintaasi arrin soconaysa maaha. Marka culays badan bay ku keentay madaxweynaha hadda talada haya arrintaas in laga hadlo sidii isfarfarnaan iyo maaragtay iyo ummaddii waxaan ay uga bogsadaan. Taasi waa mid. Laba, qodobka labaad waxa weeye nimankan iyaga laftooda siyaasiyiinta isku sheegay ee dadka xeryaha u ootay, culays badan baa intii dambe nimanka qolyaha Somalilandta, nimanka qolyaha SNMta xukuma ee maaragtay Muuse ugu horeeyo, Muuse Biixi, culays badan oo siyaasadeed baa arrimaha dibadda maaragtay kasoo food saaray. Berigii hore meelo badan baa la iska qaraaban jiray, tuubooyin badan meelo badan ugu jireen, waa lagaga faa'iidaysan jiray muxuu ahaye burburkii Soomaaliya, kala maqnashihii ummadda, waxyaale waxaa weeye faa'iido badan bay ku qabeen. Horaan waxaan u sheegay waxaan niman iska qaraabto oo dee barnaamijyo hore oo aan dhibay ka mid ahayd, dadku inay saddex group yihiin: qolaan waxba ogeyn oo maaragtay marya loo talo oo maalinta dan lagu fushanayo lasoo kiciyo lasoo saaro, qolyo iska ganacsada ama ka cabsanaya maaragtay arrimahan haddii ay tatabtaan inay dhib kala kulmaan oo kaba kulmaan bay qayb badan kala kulantay, iyo niman maaragtay dadka kuwa xeryaha u oto iyagu dana gooniya ku fiirsada oo xogaaga maaragtay soo baxay meelaha kasoo helaan ama gudaha ha ka helaan ama dibadda ha ka helaan, jeebka dambe ku shubta, dadkana khiyaali iyo durbaan aan jirin u garaaca. Marka nimankaasi durbaanka ay garaaci jiray meelihii ay wax ka qaadan jireen iyo dheef badan oo ay heli jireen oo international community iyo hay'adaha iyo wax ka heli jireen oo badan baa waxaad moodaa inay iska soo xirxirtay. Arrimaha foreign policy-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya baa waxay xoogga saartay inay si lasugu soo dhaweeyo dadka, in raggan xeryaha u ootay si xayndaabka ay dhigteen looga qaado. Xayndaabka wuxuu ugu odan yahay arrimaha dibadda oo meelo badan dad iyagu dana gooniya kale waddanka Soomaaliya, dad iyagu midnimada dalka iyo isu imaadka iyo dowlad xoogle inay ka dhalato aan jeclayn, ummado badan bay ku xirnaayeen. Marka tuub bay meesha ka jiqi jireen. Tuubadii waxaad moodaa inay soo yaraatay, in wixii gaaraya ee international community ka yimaada inay ee u socda gobollada waqooyi, maamulkaas Somaliland la magac baxay SNM, in hadda xoogga la saaray wixii la siin jiro o dhan inay dowladda federaalka soo maraan, inay qaybkood lagaba gooyeyba, in access badani uu dhumay. Marka inay hadda iyagu fahmeen meesha keliya ee ay maanta mari karaan oo ay ka ceeshi karaan markay meelo badan ka soo xirmeen inay tahay inay dowladda federaalka la hadlaan, inay madaxweynaha is arkaan. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa la hadli mayno oo lama taabtaan weeye oo waa iska khiyaali, waa ujeedaa dee khiyaali. Dadku hadda way fahmeen waxaas oo dhan, iyagana in lagu fahmay aad bay maaragtay u dareensan yihiin. Marka waxay ku qasabtay Maadaama sheekadu sidii hore aysan ahayn, war bal hadda intay taladu faraha ka bixin, bal aynu maaragtay wada hadal iyo heshiis. Saad ogtihiin baa Muuse Biixi maalintii dhaweyd uu tegay xaggaas, Farmaajo inuu la kulmo ma codsan, hawshiisana ma ahayn. Muuse Biixi isagaa codsaday in uu la kulmo Farmaajo oo uu la hadlo. Sababtuna waa sababtaa keenaysa inuu maaragtay la yidhaaho war annaguna waanu ka talaasunaynaa dee durbaankan dadka u garaaci jirnay, apologigana iyo hawshaasina dee oo la fidiyaana waxbaa ku kala furfurmi karaa, annagana dariiqyadeedii iyo meelahayagii waxbaa nooga soo noqon karaa. Marka waxaan filayaa arrintu inay halkaa tahay haddeerto, labadaa qodob inay tahay waxaa haddeerto maaragtay.
Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan waxa uu jeediyey khudbad taariikhi ah oo kaga hadlayay inay garoosho iyo raaligelin ay ka bixinayaan wixii gaaray walaalaha gobolada waqooyi. Maxay idinla tahay in xilligaani arrinkaas uu ku soo aaday, maadaamaan ognahay in wakhtiyo badan madaxweyneyaal soo maray Soomaaliya aysan arrinkaas si dhaba usoo hadal qaadin?
Anigu waxaan is leeyahay laba arrimood baa keenay. Waa kow, shacabka waxa weeye magacyaa loo kala bixiyey, waana la kala qoqobay. Sidaan mar hore barnaamijyo hore aan ka sheegayna, niman siyaasiyiin isku sheegay oo dana gooniya fiirsanaya baa ummadda xerya u kala dhigtay. Mid walba durbaan qabiilaysan oo reeraysan oo caatifadaysan buu dadkiisa u garaacday. Dhibkaasoo taagnaa waxaad muddaa inuu hadda dadku wax fahmeen oo ay dadku aad wax u fahmeen, inay xeryihii jabsadeen oo ay goosteen oo faraha ay ka baxeen, in dowladdii federaalka ahayd iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed fariimo badan iyo culays badan lagu saarayo inay arrimahan ka hadlaan si xal loo gaaro, maadaama dadku ay dad walaala yihiin, dad muslimiin ay yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin, dad isku wada qaraabo ay yihiin, dad kala maarmi kara aysan ay yihiin, dad aan kala maarmi karin ay yihiin, in sidii wixii midmadowahee jira iyadoo oo aan la fiirinayn arrimaha siyaasadda iyo arrimaha nimankan sida goonida ay maaragtay iyagu danahooda ugu fiirsanayan, iyadoon la fiirinayn in wixii jiraba wuxuu yidhi dibiga gowrac weysha ku quusatee, in loo quusgooyaba oo la yidhaho war wixii yaraa ee dhacay, wixii yarihii dhacayna dad la laayay dee ma yarayna, wax weyn bay ahayd, uma oranayno wax yar bay ahayd wixii ka dhacay waqooyiga, ama dowladda Siyaad Barre ha geysato ama jamhadiiba ha geystaan, meesha tacadi badan baa ka geysata. Ma aha un halkaa keliya, xitaa koonfurta ka dhacdo dee waad ogtihiin xasuuqa ugu badan iyo dilka ugu badani koonfur buu ka dhacay. Reeruhu waa la islaayay, birtaa lasoo aslay, wax haddeers haysto oo isu daba joogaana ma jirto. Waxaad moodaa keliya inay ku hartay uun gobollada waqooyi inay ku hartay. Marka waxaa dadkii dareen ka muujiyeen, waxaa la yidhi war sidii koonfurtaba haddeer cidma soo hadal qaato, arrimaha laga wada bogsay, maxaa loogu qaraabtaadoo looga dhigaa meel bar madow oo aan la taaban karin looga dhigaayo taabuya, waxaa lagu yidhaahaa afka qaraa taabu oo laba taabtaan, maxaa looga dhigaa in wixii dhacay laga hadlo oo wax laysu qiro oo apology la siiyo oo si dadku ay maaragtay furfurnaanshihii iyo walaaltinimadii iyo wax wada qaybsigii uu usoo baxo, maxaa loo taaban waayo arrimaha loo taaban waayo? Culays saas oo kalihii inuu jiro. Waad ogtihiin gobollada waqooyi maalin walba waxaa tagaa dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd iyo ganacsatadii iyo culimadii, maalin walba la qulqulayaa, koonfur baa loo socdaa. Culays badanoo marka jira oo dadkii markay wax fahmeen, berigii hore waa laydin laayay, waa lagu xasuuqay, aabbaha baa la dilay, hooyadaa baa la dilay, loogu sheekayn jiray. Laakiin haddii la dilay dee dhinta kuwa soo noqon maayaan, laakiin kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa hadda soconaya yaryada dhashay iyo dhallinyarada hadda in mustaqbal xun loo jiido mugdiyo madowa, arrintaasi arrin soconaysa maaha. Marka culays badan bay ku keentay madaxweynaha hadda talada haya arrintaas in laga hadlo sidii isfarfarnaan iyo maaragtay iyo ummaddii waxaan ay uga bogsadaan. Taasi waa mid. Laba, qodobka labaad waxa weeye nimankan iyaga laftooda siyaasiyiinta isku sheegay ee dadka xeryaha u ootay, culays badan baa intii dambe nimanka qolyaha Somalilandta, nimanka qolyaha SNMta xukuma ee maaragtay Muuse ugu horeeyo, Muuse Biixi, culays badan oo siyaasadeed baa arrimaha dibadda maaragtay kasoo food saaray. Berigii hore meelo badan baa la iska qaraaban jiray, tuubooyin badan meelo badan ugu jireen, waa lagaga faa'iidaysan jiray muxuu ahaye burburkii Soomaaliya, kala maqnashihii ummadda, waxyaale waxaa weeye faa'iido badan bay ku qabeen. Horaan waxaan u sheegay waxaan niman iska qaraabto oo dee barnaamijyo hore oo aan dhibay ka mid ahayd, dadku inay saddex group yihiin: qolaan waxba ogeyn oo maaragtay marya loo talo oo maalinta dan lagu fushanayo lasoo kiciyo lasoo saaro, qolyo iska ganacsada ama ka cabsanaya maaragtay arrimahan haddii ay tatabtaan inay dhib kala kulmaan oo kaba kulmaan bay qayb badan kala kulantay, iyo niman maaragtay dadka kuwa xeryaha u oto iyagu dana gooniya ku fiirsada oo xogaaga maaragtay soo baxay meelaha kasoo helaan ama gudaha ha ka helaan ama dibadda ha ka helaan, jeebka dambe ku shubta, dadkana khiyaali iyo durbaan aan jirin u garaaca.
Marka nimankaasi durbaanka ay garaaci jiray, meelihii ay wax ka qaadan jireen iyo dheef badan oo ay heli jireen oo international community iyo hay-adaha ay wax ka heli jireen oo badan baa waxaad moodaa inay iska soo xirxirtay. Arrimaha foreign policyga ee dowladda federaalka Soomaaliya baa waxay xoogga saartay inay si lasugu soo dhaweeyo dadka, in raggan xeryaha u ootay si xayndaabka ay dhigteen looga qaado. Xayndaabka wuxuu ugu odan yahay arrimaha dibadda oo meelo badan dad iyagu dana gooniya kale waddanka Soomaaliya, dad iyagu midnimada dalka iyo isuimaadka iyo dowlad xoogle inay ka dhalato aan jeclayn, ummado badan bay ku xirnaayeen. Marka tuubbay meesha ka jiri jireen. Tuubadii waxaad moodaa inay soo yaraatay, in wixii gaaraya ee international community ka yimaada inay ee u socda gobollada waqooyi ama maamulkaas Somaliland la magac baxay SNM, in hadda xoogga la saaray wixii la siin jiray o dhan inay dowladda federaalka soo maraan, inay qaybkood lagaba gooyeyba, in access badani uu dhumay. Marka inay hadda iyagu fahmeen meesha keliya ee ay maanta mari karaan oo ay ka ceeshi karaan markay meelo badan ka soo xirmeen inay tahay inay dowladda federaalka la hadlaan, inay madaxweynaha is arkaan. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa la hadli mayno oo lama taabtaan weeye oo waa iska khiyaali, waa ujeedaa dee khiyaali. Dadku hadda way fahmeen waxaas oo dhan, iyagana in lagu fahmay aad bay maaragtay u dareensan yihiin. Marka waxay ku qasabtay maadaama sheekadu sidii hore aysan ahayn, war bal hadda intay taladu faraha ka bixin, bal aynu maaragtay wada hadal iyo heshiis. Saad ogtihiin baa Muuse Biixi maalintii dhaweyd uu tegay xaggaas, Farmaajo inuu la kulmo ma codsan, hawshiisana ma ahayn. Muuse Biixi isagaa codsaday in uu la kulmo Farmaajo oo uu la hadlo. Sababtuna waa sababtaa keenaysa inuu maaragtay la yidhaaho war annaguna waanu ka talaasunaynaa dee durbaankan dadka u garaaci jirnay, apologigana iyo hawshaasina dee oo la fidiyaana waxbaa ku kala furfurmi karaa, annagana dariiqyadeedii iyo meelahayagii waxbaa nooga soo noqon karaa. Marka waxaan filayaa arrintu inay halkaa tahay haddeerto, labadaa qodob inay tahay waxaa haddeerto maaragtay kalifay inay ya.
Waayahay Xaamud, haddii aan ku weydiino horjoogaha Somaliland Cornel Muuse Biixi, waxaanu ognahay in khudbad kasta, munaasabad kasta oo uu ka hadlayo uu kusoo hadal qaado dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo uu u jeediyo aflagaado iyo erayo cay ah oo qaarkood aanu ku xasuusanno in Farmaajo uu ka mid yahay haraadigii ka haray Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka. Dabcan waxaan ognahay toddobaadkan aanu soo dhaafnay in ay ku kulmeen magaalada Addis Ababana isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo halkaasi Muuse muddo uu hotel u deganaa la kulanka madaxweyne Farmaajo. Sida u aragtaa inuu la kulmo madaxweynihii Soomaaliya oo muddo uu warbaahinta ka caynayay, dhahayana weerar buu nagu soo qaadaya?
Aragtida marka aan ka hadlo in hadalhaynta had iyo jeer Muuse Biixi uu madaxweynaha Farmaajo kaga hadlaa waa cagajuglayn iyo tacaddi iyo cabsigelin uu shacabka ku samaynayo, daacadna aanu ka ahayn. Sababtu waxay tahay intii aynu imika ogeyn intii la doortay Muuse Biixi, intaasoo jeer xitaa ciidamada federaalka Soomaaliya la sameynayo in Somaliland ay duulaan ku yihiin ayuu sheegay. Laakiin waxay noo muuqataa sida xaqiiqda dhabta ah dowladda uu ka yahay ama maamulka uu ka yahay Muuse Biixi horjooge waa maamul dhib ku haya shacabkiisa, aan ogolayn in dhibaato awgaarsiiyo ogol. Haddii uu dadku dareemo inuu noqdo dad ka baxa Somaliland dhexdeeda oo taga Soomaaliya, waxa uu ogyahay Muuse in dadkaasi ay dareensan yihiin inay dulmi ku jireen. Marka had iyo jeer Muuse marka uu ka hadlayo Farmaajo, waxa ku qasbaya inuu dadka ku cabsiiyo oo si uu ugu hayo meesha ay joogaan. Duulaan baa laynagu yahay, innagaa layna dhibaataynayaa. At the same time shacabkii mar walba waxay u socdaan Muqdisho, waxay raadinayaan dowladdii federaalka. Waynu arkaynay shalo 2 cisho ka hor waxaa hadlayay Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi aqoon-yahanadeenni oo dhan iyo dhalinyarteennii oo dhanba Muqdishoay tageen. Maxay ka dooneen Muqdisho? Balaag waxyaalaha waxay ka mid tahay yacnii qofku inuu shacabkiisa been had iyo jeer ku madadaaleeyo uu been u sheegaa, waxyaalaha ay dadku ay tahay inay fahmaan weeye. Marka Muuse Biixi marka uu hadlayo ee uu ku celcelinayo Farmaajo, haddana wuu soo duulay, wuxuu ugu yimid Addis Ababa, wuxuu codsaday inuu la kulmo. Waayo waxaynu ognahay dowladdan federaalka Soomaaliya internationally, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adihii lacagta adduunyada oo dhan inay iyaga dhegaystaan maanta.
Loo arko dowlad ku socota wadda xaqiiqa oo xaqa oo dhaba oo dulmidiida. Muuse markaa isaga oo ah horjooge maamulka Somaliland ka ah, mar walbana waxa ay keenaysaa dadka shacabku inuu fahmo, isagoo wixii u sheegayo haddana dhanka kale ka wareegaya. Marka waxaan rabnaa dadku maalinba maalinta ka dambaysa inay si fiican u bartaan oo ay ogaadaan in ay soo dhammaatay wakhtigii shacabka beenta lagu madadaalinayay, in wakhtigii ay soo dhammaatay shacabka been lagu madadaalinayay. Waayo shalay wuxuu Muuse diidanaa oo ahaa dulmi, qabiil, tacaddi ayaa maanta Somaliland ka taagan. Cadaaladda laga hadlayay mar dhoweyd, waxa ugu badan ee maanta ka taagan waa cadaalad darrada Somaliland ka taagan wey. Waxa qaylinaya oo ka qaylinaya ciidamadii ay lahayd Somaliland, shacabkii danyartiibaa dhulkoogii lagu qaadanaya been oo la qaadanaya. Shacabkii danyarta ahaa ee maskaakiintii ayaa dhulkoogii waa xero military lagu qaadanaya. Marka waxay ku tusaysaa waxay shalay diidanaayeen maanta inay samaynayaan, adduunkuna uu daawanayo oo la arkayo. Waxaanad ogaataan inay wadaan waxa la yidhaahdo xukun oo qaybi, xukun oo qaybi. Waxyaalaha au Fircoon adduunkan ula yimi bay ka mid ahayd. Maaha gaale wax ka yimid, Fircoon buu ka yimid oo ahaa dadka qaybna uu dulaystay, qaybna xukun buu u dhiibay, dadkiina uu qaybiyey. Marka nimankan hadda Somaliland joogaa, waxa aanu leenahay waxaynagu haray waa ayo, waa SCC iyo Awdal State. Labadaasi marka ay dhowaan ka baxaan maamuladaasi oo ay maamulkiina ka baxaan oo dowladda federaalka Soomaaliya inoo garqaado oo wixii aad shalay diideen aanu leenahay waa diidannahay aydin ogaataan oo shacabku uu arko, waxaan u malaynayaa riwaayadda la hayo way iska soo gabagaboobi doontaa. Marka waa maadaysa adduunyadu ya ayaynu ku gabagabaynaynaa barnaamijka. Tacaddi iyo cabsigelin uu shacabka ku samaynayo, daacadna aanu ka ahayn. Sababtu waxay tahay intii aynu imika ogeyn intii la doortay Muuse Biixi, intaasoo jeer xitaa ciidamada federaalka Soomaaliya la sameynayo in Somaliland ay duulaan ku yihiin ayuu sheegay. Laakiin waxay noo muuqataa sida xaqiiqda dhabta ah dowladda uu ka yahay ama maamulka uu ka yahay Muuse Biixi horjooge waa maamul dhib ku haya shacabkiisa, aan ogolayn in dhibaato au gaadhsiiyo ogol. Haddii uu dadku dareemo inuu noqdo dad ka baxa Somaliland dhexdeeda oo taga Soomaaliya, waxa uu ogyahay Muuse in dadkaasi ay dareensan yihiin inay dulmi ku jireen. Marka had iyo jeer Muuse marka uu ka hadlayo Farmaajo, waxa ku qasbaya inuu dadka ku cabsiiyo oo si uu ugu hayo meesha ay joogaan. Duulaan baa laynagu yahay, innagaa layna dhibaataynayaa. At the same time shacabkii mar walba waxay u socdaan Muqdisho, waxay raadinayaan dowladdii federaalka. Waynu arkaynay shalo 2 cisho ka hor waxaa hadlayay Faysal Cali Waraabe, wuxuu yidhi aqoon-yahanadeenni oo dhan iyo dhalinyarteennii oo dhanba Muqdishoay tageen. Maxay ka dooneen Muqdisho? Balaag waxyaalaha waxay ka mid tahay yacnii qofku inuu shacabkiisa been had iyo jeer ku madadaaleeyo uu been u sheegaa, waxyaalaha ay dadku ay tahay inay fahmaan weeye. Marka Muuse Biixi marka uu hadlayo ee uu ku celcelinayo Farmaajo, haddana wuu soo duulay, wuxuu ugu yimid Addis Ababa, wuxuu codsaday inuu la kulmo. Waayo waxaynu ognahay dowladdan federaalka Soomaaliya internationally, wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adihii lacagta adduunyada oo dhan inay iyaga dhegaystaan. Maanta loo arko dowlad ku socota wadda xaqiiqa oo xaqa oo dhaba oo dulmidiida. Muuse markaa isaga oo ah horjooge maamulka Somaliland ka ah, mar walbana waxa ay keenaysaa dadka shacabku inuu fahmo, isagoo wixii u sheegayo haddana dhanka kale ka wareegaya. Marka waxaan rabnaa dadku maalinba maalinta ka dambaysa inay si fiican u bartaan oo ay ogaadaan in ay soo dhammaatay wakhtigii shacabka beenta lagu madadaalinayay, in wakhtigii ay soo dhammaatay shacabka been lagu madadaalinayay. Waayo shalay wuxuu Muuse diidanaa oo ahaa dulmi, qabiil, tacaddi ayaa maanta Somaliland ka taagan. Cadaaladda laga hadlayay mar dhoweyd, waxa ugu badan ee maanta ka taagan waa cadaalad darrada Somaliland ka taagan wey. Waxa qaylinaya oo ka qaylinaya ciidamadii ay lahayd Somaliland, shacabkii danyartiibaa dhulkoogii lagu qaadanaya been oo la qaadanaya. Shacabkii danyarta ahaa ee maskaakiintii ayaa dhulkoogii waa xero military lagu qaadanaya.
Marka waxay ku tusaysaa waxay shalay diidanaayeen maanta inay samaynayaan, adduunkuna uu daawanayo oo la arkayo. Waxaanad ogaataan inay wadaan waxa la yidhaahdo xukun oo qaybi, xukun oo qaybi. Waxyaalaha au Fircoon adduunkan ula yimi bay ka mid ahayn. Maaha gaale wax ka yimid, Fircoon buu ka yimid oo ahaa dadka qaybna wuu dulaystay, qaybna xukun buu dhiibay, dadkiina wuu qaybiyey. Marka nimankan hadda Somaliland joogaa waxa aanu leenahay waxay nagu haray waa ayo, waa SCC iyo Awdal State. Labadaasi marka ay dhowaan ka baxaan maamuladaasi oo ay maamulkiina ka baxaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya inoo garqaado oo wixii aad shalay diideen aanu leenahay waa diidannahay aydin ogaataan oo shacabku uu arko, waxaan u malaynayaa riwaayadda la hayo way iska soo gabagaboobi doontaa. Marka waa maadaysa adduunyadu ya ayaynu ku gabagabaynaynaa barnaamijka.
Su-aashaas ah hadda uu ka jawaabay walaalkahay baan rabaa inaan aniguna aan sii xoojiyo. Laba qodob yar baan rabaa inaan kusii xoojiyo. Horta qofku markuu mashruuc fushanayo, mashruuci waa inuu dee waxa ku gado waa inuu helaa, waa inaad gaddaa. Haddaad mashruuc doonaysa inaad maanta gento wadada dad ka gaddaa, soo maaha? Mashruucan muxuu ahaay? Waxaa la yidhahaa Somaliland iyo waxbaa la jiray, waxbaa nala xasuuqay, waxbaa bahalkiilay, waxbaa lagu soo duulaya. Waa mashruuc waaye. Mashruucu socon maayo haddaan wax loo samayn, haddaan bahal gelin. Carruurta markay yaryar yihiin waxaa la yidhahaa xoox xoox baa la yidhahaa, bahalaha halka ku jira la yidhahaa, waa kasoo cararaan moogta. Mashruuc waa looga dhigaa. Marka mashruuc waa in dadkii la yidhaahaa kanaa kugu soo duulaya, kanaasaan ku yeelaya, shalay buu ku dilay. Waxaa la yaab leh Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markii xasuuqu dhacayay 17 jir baa, waddankana maba jooginba, 17 sano jiray Maraykan, waddanka Maraykanku joogay. Maalba dhaweyd buu ka yimi, berigi dhaweyd ra'iisul wasaaraha. Waxaan la sheeg sheegayay waxbaa xasuuq dhacay iyo waxba kalamaba soconba, ama hadduu la socdo waa inuu dushaa un ka maqlay. In isaga maanta lagu eedeeyo shaabad looga dhigo waa kii shalay dadka xasuuqay oo la yidhaahaa isku qabiil, inta la caadifad qabiil la adeegsado la yidhaaho Siyaad Barre isku qolan yihiin. Waxyaalaha la yaab kale ee dadka lagu maaweeliyay ka mid tahay. Waxaad moodaa hadda dad badan inay dadku soo fahmeen oo arrimaha ay hadda soo fahmeen. Mashruuc bayna waa mashruuc, mashruuciina waa se soo xirayaa. Hadda waxaad moodaa dadkii inay fahmayaan oo ay dee dadkii waxa weeye waxbay bartaan, waxbay dhegeystaan, waxbay akhriyaan, dib bay wax u raacaan. Maxaa diiday? Dadku Soomaalida waa isdili jirtay weligeedba, waana la isdilay, xasuuqna dhac meel walba ka dhacay. Bal in laga heshiiyo oo lasoo hadal qaado oo la yidhaha war maxaa xal noo ah, maxaa dadka loogu diidan yahay? Waxaa loogu diidan yahay waxa weeye mashruucii baa isxiraya, mashruucii baa xirmaya oo go'aya. Marka mashruucu su usii socdo Muuse Biixina uu madaxweyne madaxweyne loo yidhaaho, marba rog yar loo dhigo diyaarad private, rog yar oo cas loogu dhigo mashruucaas, inuu dadka wax u bahalageliyo oo yidhaaho halkanaa bela ka soo socotaa, ya waa lanagu soo duulaya, shalayna waa la maanta oo bahalagaleen looga dhiga meeshaan. Waxa weeye dantiisa goonida ku jirta. Waxa weeye waa dadka danta dadka xintaabka u dhintay muxuaha dantooda fiirsanaya. Marka mashruucaasi waxaa hadda waa iska soo xirmayaa, wuuna soo gabagaboobayaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa war waxaasi idin anfici maayaane, nimankan waxa weeye xeryaha idin oontay idin anfici maayaane. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Dadkii meesha lagu xasuuqay Hargeysa iyo dad badan oo ehela aniga igu jiray, aniga ehel badan baan ku lahaa. Nin aan ehel kaga jirinna ma jiro, nin Soomaaliyeed aan ehel kaga jirin, ama abti ha ahaado ama ilma abti ha ahaado ama muxuu ahaa xidid ha ahaado, si ay ahaataba nin walba waxbaa kaga jiray. Maxaa qolo u xiray oo marka taabuu ka dhigay inaan la taabtaan ka dhigay oo qolo u xiray inaan lagaba hadlinba arrintaas? Waxaan leenahay mashruucaasi mashruuc iska dhammaaday buu ahaa. Dadka walaalaha ee Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxyaalahaas oo kale dadka mashruuca looga dhigay ee nimanka danahooda fiirsanaya iyo madaxweyne iyo hebelow rogcas baa lagu dhigay iyo waxaas wax moodaya iyagu wax ka dhiganaya, yay mashruucaasi maaragtay idinku sii soconin. Dullinnimo waaye, waa dullinnimo. Horumarkiina iyo muxuu ahaye midnimadiina iyo muxuu ahaye horu socodkiinu waa idinkoo wixii dhacayna ka heshiiya sidii looga heshiin jiray inta looga heshiiyo, muxuu ahaayey laga tashto markaa aayaha dambe ee mustaqbalka ilmihiidna.
Maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in iyaguna ay raaligelin bixiyaan xasuuqii ay geysteen hogaamiyaasha jamhaddii SNM, marka maadaama idinku aad ka soo jeedaan gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Awdal iyo kuwo kaleba, ma idinla tahay mujaahidiinta SNM in ay raaligelin ka bixinayaan arrinkaasi?
Horta marka u horeysa Somaliland goboladaasi way ahaan jireen oo waanu ku celcelinaa mar walba social mediaha iyo meel walba iyo newska waa laga sheegaa, waana la ogyahay. Goboladaasi de waa goboladii la isku oran jiray muxuu ahaye British Somaliland Protectorate la isku oran jiray. Maamul iyaga ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin ma jirto.
Waynu ku celcelinayna, haddana waan ku celinayna, maamul ay leeyihiin oo ka dhexeeyaana ma jiro. SNMna waxa ay dhoodhoobatay dee waa SNM, oo dee waaba SNM, waxa iska cad weeye, iyada iyo wixii uun groupkeeda oo baa maaragtay meesha wax ka dhoodhoobtay. Nin walbana gurigiisa waxaa xaaqanaya. Annaguba hadda dee maamul baanu samaysanaynaa oo aanu SSC noo soo socda, Awdal Statena waa maamul jira. Marka haddaan isku qaadno oo gobolladii la isku oran jiray Somali British Somaliland Protectorate la oran jiray, annaga waxaa noogu muuqataa iyagu waxay hadda qaybtooda aan arkayay qolada jabhadda SNM inay leeyihiin waxaan apology ka weyn waa mashruucii oo lasii labalaabayo oo la doonayo in maaragtay lasii ballaariyo weeyaan. Laakiin annaga waxaan leenahay, war annaga wayna laayeen, SNM baana laysay, magacyana noola baxday. Markii xasuuqa ay samaynaysay waxayna odhan jirtay faqash. Faqash waxaa la odhan jiray waxa laala wixii dowladda Siyaad Barre la shaqeeya, ilaa hadda inoo yaqaana waa faqash. Marka waxa weye dadkii faqashka ula baxeen xasuuqi jireen baan nahay, maca carruurtayada xasuuqi jireen. Saasoo ay tahay, war haddii la yidhaho soomaalinimadii ha lagu soo noqdo, ha la heshiiyo, apology hala kala qaato, annagu waxa weeye waa soo dhaweynaynaa cid kastoo Soomaaliyeed oo heshiis iyo muxuu ahay isu tanaasul ku baaqaysana. Annagu waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Dadka waxaan qabaa marka SNM la yidhaaho, dadka ay xasuuqday dadka ugu badan baan anagu nahay gobollada SSC haddii la yidhaaho. Meelaha maaragtay dowladdii hore ee saldhigga u ahaaba baanu nahay, oo goboladaasi meelihii dowladdii hore ee rejiimkii Siyaad Barre saldhigyada u ahaa, ciidamadooda ay dejisan jireen, saad ka dhigan jireen bay ahayd. Saas markaa awgeed waxay noola baxeen muxuu ahaay dowladda Siyaad Barre iyo wixii ku og lahaa iyo meelahay deganayd iyo waxaas oo dhan faqash bay u yaqaaneen. Marka ma kala reebi jirin, mid ciidan iyo mid shacaba iyo mid kaleba uma aabiyeeli jirin. Haddii laysu dad tirsado dadka nalaga laayay waqooyi oo dhan, marka laysku daro dadka SSC laga laayay baa laba jibaar badanaya oo badan. Marka waxaan leenahay, saasoo ay tahay, annagu waanu soo dhaweynaynaa haddii ay muxuu ahay qaadanayaan hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu yiri, war muxuu ahay iyaguna ha gartaan, apology ha ka bixiyaan. Inay ka bixiyaan annaguna waan aaminsannahay, waana soo dhaweynaynaa, oo waxa weeye soomaalinimada iyo walaaltinimada annagu marnaba ka tegi mayno, waana aad bayna muhiim u tahay, sababtoo ah mustaqbalkeena iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo muxuu ahaaye jiritaankeenna bay saldhig iyo asaas u tahay. Ummadaha waxa waaye waa midoobayaan haddeerto, wadamada hadda Yurub oo kale, Africa laleeyahay ala isku daro ha midowdo. Inaw dad yaroo Soomaaliyeed baan nahay, isku af oo isku dhiig oo isku dhaqan oo isku dad ah oo meel wada joogaan nahay. Waxbayna ma kalayan. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, way dhinteen, laakiin aynu iska dhaahino oo isu qirno oo laisku soo dhawaado si horay tallaabo kale oo wanaagsan oo adduunka lagula tartamo loo qaado. Arrinta annagu mar walba waa u taaganahay, waan soo dhawaynaynaa, laakiin yeeli mayno adiga waan ku dhibaateeyey shalay waan qarinayaa, anigana wixii la ii geystay baan tiltilmaamaya, anna xasuuqii aan geystay baan qarinayaa. Marnaba mid aanu yeelayna maaha, marnaba mid aanu yeelayna maaha, mana soo dhaweynayno.
Su-aasha haddii aan ka jawaabo ku saabsan kooxda SNM apology ma bixinaysaa, waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, SNM dad bay laayeen, dhibaatay gaarsi, ma ogol yihiin sida kuwa kale walaaladood u leeyihiin war apology baa laydin siinaya in iyagu bixinayaan? Ani ilama ah, sababtoo ah maanta markii uu hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan arkaynay dadkii Hargeysa ka hadlay ilaa Burco ka hadlay wixii ay ku hadlayeen. Waxa ay ku hadlayeenna waxay ahayd inayna u arkaanba xitaa waxaan laga hadlaya laleeyahay apology ha la bixiyo wax iska ciyaar ciyaaro oo au dadku iska leeyahay inay u arkayaan. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, ninka SNMta ah ee dad shacaba dilay ee og inuu shacab dilay, marka la yidhaha war shacabkii aad dishay yaa waxaa lagaa rabaa inaad apology bixiso, ma rabo. Wuxuuna u rabin, isagu wuxuu rabaa sidii Holocaustiska Yuhuudda xabaalihiisii in lasoo foqo adduunka la tuso, laakiin xabaalihii kuwii uu laayay isagu in la qariyo. Ma xabaal baa xabaal ka wanaagsan? Ma dad baa dad ka wanaagsan? Maye, waa mid dhimasho waa dhimasho, xaqdarraa lagu dilay dadkoo dhan. Haddaba waxaanu leenahay nimanka SNM ee uu horjoogaha u yahay Muuse Biixi, iyaga dhexdooda oo beesha dhexa ayaan nafis ku haynin. Iska daa cid kale inay apology siiyaan iyo cid kale inay yidhaahdaane, iyaga laftooda ayaan isku haynin naf. Marka waxaan leeyahay, marka la leeyahay apologyga bixiya, Nimankaasi apology inay bixiyaan iska daaye, waxa ay rabaan gorgortan inay adduunka ka iibiyaan been in iyagun la xasuuqay waana iyagu waxba dhibaato geysan. Waxaana tusaale inoogu ah mar allaaliya markii maanta uu hadlay madaxweynaha Farmaajo, wax allaaliya wixii ka soo baxay oo dhan baleeg, dad baa la laayay, shacab baa meel lagu xasuuqay, Soomaaloo dhan baa war waynu isku baahannahay, dad walaalaa baynu nahay, waynu iswada dilay, waynu islaynay, han iscafino. Ilaahayna waxyaaluhu ugu jecel yahay ka mid tahay in la iscafiyaa. Annagu waxaanu leenahay, anoo ku magacaaya magaca Awdal State ku hadlaya, waanu iska cafinay haddii ay cafis Soomaali iskugu imaanayso. Laakiin inta ay SNM ku adag yihiin ya inay iyaguna yidhaahdaan annagaa la laayo, annagu waxba maanaan layn, annagu cafin mayno, wax allaaliyo waxaan ku cafinay ma jirtee, waxaanu isla tegaynaa maxkamad ilaa soo istaagaan oo ay yidhaahdaan sidii iyaga loo laayay baan annagu dad u laynay. Ileen shuruudaha waxaa ka mid a qofka lagu cafiyo waa inuu dembiga qartaa. Maxaanu ku cafinaa haddayna dembigiiba weli qiranin? Maxaanu ku cafinaa? Marka waxaan leeyahay dadka barnaamijkan daawanaya, walaalayaal, hadalka madaxweynuhu sheega waa hadal fiican, laakiin yaa dhagu dhigaya bay Soomaalidu tiri, yaa dhagu dhigaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Master Faratoon, oo aada isku meel ka soo jeedaan, markii Muuse Biixi uu kusoo laabtay Hargeysa waxa uu sheegay inuu madax badan uu la soo kulmay. Sidee u aragtaan arrinkaasi?
Ilama aha, aniga ilama aha. Wax madaxoo soo dhaweysay ma jirin, completely ma jirin. Laakiin mashruucii weeye aan ka hadlaya haddaayo dadka waa in wax loo sheegaa, waa in wax loo sheegaa. Haddaan dadka waxba u sheegin, waxaa ku leeyahay war meeye wixii dee waa soo xiray mashruuca isxiraya. Marka waa in dadka mar walba la yidhaha halkan aan ka duulo, diblomaasiyadda halkan ay ka dhacdo, ictiraafka halkan ka soo wadnaa, heer hebel baan la shidno, baasha kaabigay saaran tahay. Waa in la yidhaha haddaan mashruucii sidaa dadka loogu dhigin oo dadku markaa aysan dee jiboon oo la kicin oo maaragtay mashruuc loo samayn, waxay waa soo xoreyaan dadka iska hor imaanaya, waa iska soo horjeesanaya. Marka wax uu la kulmay oo aan madaxweynahaas dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo aan ahayn oo uu la kulmo oo muxuu ahaay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku wada kulmeen oo ay lahaayeen muxuu ahaye kulan rasmi ah oo loo fidiyey, taas waxaan ahayn ciddanba uu la kulmay. Dadka kale dee dadka kale ma danaynayaan, dadka kale waxaysan ula kulmayn. Waddanku waa waddanka Soomaaliya, Soomaaliya baa la aqoonsan yahay, lama aqoonsan waxa la yahaa reer. Waxaan hadda uu ninkani ku doodaya dee hor ordaya waa reer, reer baan madax ka ahay. Dee adduunka layskuma soo dhaweeyo. Nin muxuu ahaye waddan matelayaana nin reer matelaya hor fadhiisan maayo, maba ahaba dee protocolka maaha. Protocolka waxa waaye madaxweyne madaxweyne la kulmaa, wasiir wasiir buu la kulmaa, muxuu ahaye guddoomiye guddoomiye la kulmaa, saasay u socotaa. Laakiin nin reer baan ka socdaa ha yidhi, nin qaran iyo dowlad iyo waddan ka socdaahay dee inuu la kulmaahay waxa waaye ma isku ceebayn maayo, waddankiisay sharaf dhac u tahayba. Ninka la kulmaya laftiisay sharaf dhac waddankiisa iyo magaciisa ku tahay. Marka ma dhici karto.
Dadkani macalusha iyo duruufuhu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe, maciishada lagu dalacay. Dadkani macalusha iyo duruufuhu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe, maciishada.